Wacalaykum asalaam, soo dhawow. Qof kastoo soo galaa sii sheergaray walaalayaal.
Soco caqligii qabo ehel iyo Borama
Reer Boorama si fiican maanta ula hadlayaa, ha sheergareeyaan walaalayaal.
maxayna
Waa lagu kala tegay meesha walaalayaal. Xaqiiqada iyo runtaan idiin sheegaya.
taanu jiidhku
Maanta haddaad tashan weyda, weligii ma tashanaysid.
waa jacaylkaaye
Keliya reer Boormaan la hadlaya maanta, koolkan iyagaa soo qabsanaya.
jiibsado.
Maxaa u xala? Cismaan Codyar, aad baan kuu salaaminaya, soo dhawow. Injineer, aad baan kuu salaam. Injineer Maxamed Khadar, aad baan ku soo dhawow. Qof kastoo soo gala sii sheergaray wale. Reer Boormaan si gooniya maanta ula hadlaya, oo wallaahi inaan beenin ku jirin, oo xaqiiqada iyo runtaan la hadlaya maanta.
Caqligii qabo ee naaf yahay caqligii qabo ku ogey
Meesha waa lagu kala tegey, meesha waa lagu kala tegay walaalayaal. Go'aan cad baa la doonaya. Meesha waa lagu kala tegay walaalayaal. Haddaad doonaysiin runta iyo xaqiiqada weeyaan, laakiin haddaad been doonaysiin lagu noolaado, aad baan uga xumaa.
aanu jiidh jacaylkaaye
Soo dhawaada walaalayaal, qof kastoo soo galaa sii sheergaray.
awaada ma jiibsado.
Fanaankii qaaliga heestiisaan dhegeysana, Farxaan Xidig, waa fanaanka ugu qaalisan ee kasoo jeeda Gadabuursi, lagana dambeeya qaybta heesaa walaalayaal. Waa fanaan la odhan karo taabagal iyo dhaxal buu leeyahay. Haddaanan runta isku sheegin, muxuu ahaa, xaqiiqadu ma imanaysa walaalayaal. Oo lagu kala tegay meeshii. Isaaqu way tashadeen, Hartina maanta way tashadeen walaalayaal, laakiin Gadabuursi maxaa u xala? Taasaan doonaya barnaamijka inaan maanta kaa si gooniya weeyaan.
Ku haybinaye bawaan ku haybinaye inaad timaiya weyn tahay taanu
Qabiil kale maanta kuma jiro walaalayaal. Koolka badankana waxaan doonaya iyagu inay soo qabsadaan. Waxa u xala inay sheegaan iyo koolka inay soo qabsadaan.
jacaylkaaye
Meesha waa lagu kala tegay. Isaaq maanta u tashaday walaalayaal. Isaaq maanta uu tashaday uuna hadlay.
taanu jiidhku
Waad arkaysaa shalay wixii Hargeysa ka dhacay walaalayaal. Yar iyo weyn way israacay. Waa been Isaaq baa kala tegsan iyo Garxajis baa kala tegsan iyo waxa waa been weya walaalayaal. In been iyo bahabaha la idiin sheegay.
ma jiibsado taanu jiidhku aye waa jacaylkaaye aawada ma jiibsado.
Heestu intaa igu joogto walaalayaal, barnaamijkan galaya. Farxaan Xidig ayaan ku nasanay heestiisii ahayd Boorama. Walaalayaal, runta iyo xaqiiqadaan isku sheegnay. Gadabuursi sidani xal maaha. Runta iyo dhabta in laysku sheegaa fiican. Waad arkayseen Isaaqu shalay waxay sameeyeen walaalayaal. Isaaqu ta ay sameeyeen waad arkayseen walaalayaal. Isaaq baa kala jabsanayo, bahabaha baa kala jabsanayo, waxaa ka baxa. Gadabuursi maxaa u xala? Gadabuursi maamulkan jeegaanta ama maamulkan Muuse Biixi uu haysto wax u xala oo maanta uga soo socda ma jirto. Muuse Biixi uu caddaystay, gabadhii adnay raacdana way caddaystay walaalayaal. Beesha Isaaq gooni bay soo taagsaday. Waxay yidhaahdeen annaku Soomaaliya dambaan ku biirayn, ama ha lana aqoonsada ama ha lana daayo, laakiin annaku meeshaadaan fadhiyana. Mar hadday meeshooda fadhiyayaan, adiga maxaa kuu xala? Ma inaad Isaaq la sii joogtid ood la fadhidid ood ilaa aakhirada xukunka la qaybsatid, mise inaad dowlad gooniya aad samaysatid ka madax bannaan? Maanta dekadaad leedahay, Saylac baad leedahay, Lughayaad leedahay. Maanta waxaad uga baahan tahay beesha Isaaq ma jirto. Isaaq maanta hal dekaduu leeyahay, waa dekada Berbera. Dekadaana waxaa dhisay waad iska ogeyda walaalayaal. Ka hor bay dhisnay, laakiin waa la yar casriyeeyey iminka. Laakiin maanta Isaaq oo dhan way gaadhaysaa dekadaas. Laakiin adiga maxaa kuu xala? Saylac baad dhisan laadahay, garoonkaagii baad dhisan laadahay, waxaad dhisan laadahay Lughayaad dhisan laadahay. Maxaa kuu xala walaalayaal? Waa la kala tegay. 2020-ka waa la kala tegay. Runta iyo xaqiiqada la isku sheegay. Qabiil kaste runta iyo xaqiiqada isku sheegay. Wakaad arkaysid Warsangeli dhan buu baxay, Dhulbahanta maanta dhan buu baxay. Waxaa la doonayaa xukunkii maanta Somaliland dadkii uu wada qaadi waaye walaalayaal, uu wada qaadi waaye maanta, waana laisku ogolaan waaye, waana laisku diiday walaalayaal. Xaafad baa camtoobasatay ama wada qaadatay, markaa sheekadii way noqon weyda walaalayaal. Runta iyo xaqiiqada in la tagaa fiican walaalayaal. Sheekadii Soomaali maanta qabiil bay baatiri, qabyaalad. Waad arkayseen shalay Muuse Bixisaa loo soo dhaweeyey walaalayaal. Cudurkii corona jira walaalayaal, waad arkayseen, af lama xidhnayn, laakiin dhulkaa gariira walaalayaal. Waa qabyaalad dadka meesha ay ka gaadhaan kuu sheegaya walaalayaal. Dadku way israaceen, Isaaq baa kala go-an iyo Garxajis baxaan ka soo jeeda iyo bahabahaagaasi ma jirto walaalayaal. Dadkan Isaaq way israaceen, waxayna doonayaan, way caddaysteen walaalayaal, waxay doonayaan aqoonsi oo quray doonayaan. Waad maqlayseen islaantii aadda ninka Talyaanigu ninkuu qabay, ninkaasoo quray wateen. Waxaan kuu sheegayaa kale, maxaa inii xala? Ismaaciil Codyare, waxaad iga soo qaraacdaa koolka xaan kaama soo qaban karayo lambarka WhatsAppka meesha ku qoran. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم سلطان.
Walaal soo dhow, qabiilkaaga meeshaad joogtid.
Waxa weeye waa Ciise Muuse wey, Istanbul.
Ciise Muuse, Ciise Muuse, okay. Ciise Muuse, inkastoo aanad ku jirin barnaamijka, aad baan ku salaamayaa. Wax Isaaqa walaalayaal iga raalli ahaada, ma doonayo inay Isaaq iyo waxaas, laakiin maanta kama hadlayo Gadabuursiyo qodhaan la hadlaya walaalayaal, iga raalli ahaada dadka kale. Gadabuursi waxaan leeyahay, waar maanta meesha waa la kala tegay. Waad arkaysaan beesha Isaaq say leeyihiin. Beesha Isaaq way caddaysatay walaalayaal inayna dad u ogolayn xukunka iyo kursiga, way caddaysatay. Laakiin adi maxaa kuu xala? Maxaa kuu xala? Dekadaadii maad dhisan, adiga maxaa kuu xala? Markaa Boorama waad ogtahay, dadkii maanta Gadabuursi way israaceen, Boorama waa la kacay walaalayaal. Waxaan kutusayaa keliya baan kutusayaa, reer Boorama way kaceen. Soomaaliya ayaa la doonayaa maanta inuu Farmaajo aqoonsado maamulka ay samaysanayaan. Waa la kacay reer Boorama, waxay yidhahdeen keliya waxaan nahay Soomaaliya. Waxaan kutusaya hal keliya baan kutusaya walaalayaal. Waa lasla kacay walaalayaal, waa la kala tegay. Marka Gadabuursiyo inaad meeshan laga tagaa la doonaya oo la kaco oo meeshan lagu kala tego walaalayaal. Beesha Isaaq keliya waxay tiri waxaan doonaynaa aqoonsi, walaa Soomaaliya dambaana ku biirayn, walaa bahaabahaa dambaana ku biirayn. Way caddaysatay, waxay tiri walaa bahaabahaab dambaan ku biirayn. Marka iyagu way tashadeen. Adiga maxaa kuu xala? Mise waxaad doonaysaa xukunka inaad la qaybsatid? Kolka xiga qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaamu calaykum.
Walaa soo dhow, qabiilkaaga meeshaad joogtid.
Walaal, anu waxaan ahay nin Samaroona oo jooga Sacuudi Carabiya.
Yaa iska tahay? Soo dhow walaal, ku soco. Seed u aragtay xaaladan? Isaaqi way tashadeen, waad arkaysa shalay waxa ka dhacay meesha, waad ogeyd iyo meesha waxa qabyaaladda ka socotay. Seed u aragtay adu, maxaa ku xalaa?
Annagu haddaan nahay gobolka Awdal, marna ma ogolin gooni isutaag, ma ogolin. Waana la laayay iyo lafaan guranaynaa iyo dadkaygii baa la laayay. Annaga iyagaa na xasuuqayba, dadkan iyagaa na xasuuqay. Haddii xasuuq yimaada, xasuuqa iyagiibaa banaanka lasoo dhigayaa.
Ubax Cabdi, aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Gooni isutaagna ma ogolin ree Awdal haddaan nahay. Ree Awdalna xoog baa lagu haystaa, xoog baa lagu haystaa. Waxa askar joogtaa waa Isaaq. Boorama waxa dul fadhiyaa waa Isaaq. Insha Allah heryada waan iska dulqaadaynaa. Soomaali weyn ha noolaataan leenahay. Annaga dowladda federaalkan ka tirsanahayba, kama tirsaninba. Afartan Isaaqaana waan iska dulkaxaynaynaa insha Allah.
Okay, dadkaaga maxaad u sheegaysaa marka? Dadkaaga maxaad ugu baaqaysaa ood leedahay waan meeshii waa la tashay, Dhulmahante uu tashado, wuxuu samaysanayaa maamul, Warsangeli maamul bay samaysanayaan. Maxaad u sheegaysaa Gadabuursiga?
Gadabuursiga waxaan u sheegayaa dadkan afartan shaqada mushaharka ka qaadata nimanka Isaqi mushaharka siiyaan, ha eegina mustaqbalkii ubadkiina iyo aayihiinii baa burburay. Boorama iyadoo hay-aduhu saa u joogaan, Boorama laga maamulo, dhulkoo dhan baa laga wada raray, Hargeysa la geeyey. Waa la wada ogyahay, cid waliba way la socotaa. Nolol lama ogolo. Haddii Isaaq la aqoonsadana way baabi'inayaan dadka, waa la wada ogyahay. Marka dadka Samaroon waxaan leeyahay, adeer, hurdada iskaga kaca, gumaysi yuuna qabin idinkayda lamidoo shalaba iska celinayseen inu gumaysan. Waxaan leeyahay fadhiga ka sara kaca.
Wacalaykum asalaam. Run sagal, aad baan ku salaamay, soo dhowow. Mujaahidada waan gartay. Okay, aad baan ku salaamaya. Koolka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa, qabiilkaaga meeshaad joogtid.
Waar waa nin Samaroon Siciid ahoo reeyonisa iyo rasaad.
Waan ku fiicanay. Seed u aragtaa? Waa la tashaday, waa la kala baxay, waa la kala burburaya. Saad arkaysid, dad Soomaaliya raacayaan, dadna ma raacayaan. Adiga maxaa ku xaaladoo Gadabuursiya?
Anin iyo Anu horta in badan ma dadkan kuwaas noole Runta haddaan ka wada hadalaniyo.
Taas aad baan ku salaamay. Boqorka waan ku salaamay. Waan gartay.
Samaroon saad ogtahay saddex meelood bay degaan: Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland bay degaan inta badanba.
Waan gartay.
Waa dad qaybsanoo markaa maxaan ku dhahay saddex waddo ku kala tiirsan, ma garad?
Waan gartay.
Ani taladaydu markaa waxaa weeyaan wax kale ma aha, nin qayrka ahoo maxaan ku dhahay ajimantiina waxa Soomaalinimo ugu hoos tagtaa way waa qalad. Dowladda Soomaaliya aan u aaminsanahay niyo.
Okay, dowladda Soomaalida aaminsan tahay ma Isaaqu shalay waxay sameeyeen waad la socotaa, soo maa?
Haa, dowladda Soomaaliya aaminsanahay. Ama Jabuuti joog ama Etoobiya joog ama Borama joog, meesha doontaba joog, isku tashada, maamul goboleed la aqoonsan yahay oo dowladda Soomaaliya ansixsan noqda niyo.
Okay, aad baan ku okay, aad baan ku salaamaya walaalayaal.
Ficil iska baadhbaadha niyo.
Gadabuursi ma garanayo waxa ku dhacay. Gadabuursi 90 qof ma dhaafaysiin walaalayaal. Qabiilada kale markaan ka hadlayo 1000 bay gaadhaan ilaa iyo waxay cagacagayeen 1200, laakiin ma garanayo walaalayaal inaad waxaasidaysiin iyo in kale ma kala garanayo. Laakiin marka ininka laynaga hadlaya waa inaad kor isku soo qaadin. Halo, salaamu calaykum. Halo, uu ka go'ay. Halo, salaamu calaykum.
Haa, soo Somaliland.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga?
Walaal, waan dhawey.
Qabiilkaaga?
Ciise Madoobe.
Ha, aad baan uga xumahay, Ciise kama qayb galaya, aad baan uga xumahay. Gadabuursiyo quraan doonaya maanta. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Gadabuursi. Walaalayaal, raalli ahaada.
Anuu keliya waxaan leeyahay dalku midoobo oo mid keliya noqon taageerta madaxweyne keliya yeesho.
Waxaan tusayaa Gadabuursigii oo kacay. Dhegaysta walaalayaal.
Mowqifkayga ka hadlaya, waayo qabiil keliya ma noqdo, garanaysa, qarar ma noqdo, waayo maanta wix alle wixii dhaqaalo la soo bixinayo wuxuu hoos imanayaa Farmaajo, innagu waa daba istaagaynaa.
Waa la kacay walaalayaal, dhegaysta oo kaasoo.
Marka waxaan ka Muuse Bixi leeyahay, qabiil keliya qarar ma noqdee, waxaan ku lahaa dalka mide oo noqo madaxweyne maamul goboleed.
Hal abuurada gobolka Awdal kana tirsan abwaanada gobolka Awdal ee wadanka Somaliland.
Luuja Cali waa ku salaamay walaal, soo dhawo.
Waxaan ka inaan aragtideeda ama fikirkayga ka dhiibtaan doonayaa shirka ka.
Walaalayaal, shalay reer Boorama way kaceen, magaaladii Boorama way gubatay walaalayaal, taayiraa la gubay, meesha waa lagu kala tegay walaalayaal. Beesha Isaaq dadka ficil bay tustay shalay. Waxay tuseen beesha Isaaq inay iyagu keligood ay dowladda leeyihiin. Waad arkaysa magaalooyinka lagama banaan bixin walaalayaal. Marka Gadabuursi waxay ogaatay aqoonsiga dadka u socdoo keliya inuu yahay beesha Isaaq walaalayaal. Waa la ogaatay keliya inay iyagu u socdaan. Magaaladii shalay iyadoo xanuunku jiro way gilgileen magaaladii intii lakada Hargeysa walaalayaal. Gadabuursi maxaa u xala? Inta qurayn barnaamijka maanta u diyaarinaya wey. Gadabuursi maxaa u xala? Koolkaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga?
Maalinta waroonaan ahay, magaalada Boora baan joogaa. Aad baan kuu salaamayaa adi iyo dhammaan bahda Wall of the Empire. Waxaan doonayay inaan ka qayb qaato. Dee in badan waad soo qaban weydo, maantaan jaanis u helay, ma ogtahay?
May, maanta telefoonku keligii buu inii furaya, qabiil kale ma awal marka qabiilada kale laga hadlaya wala telefoonku way boobaan dadkuna malaha. Waxaan jecelahay dadku inay inaga yar xagga markaan eegay marka qabiilo kale laga hadlayo dadku way facfac badan yihiin, laakiin ininku waxaan u malaynaya inaad yar waxaad tay dad aqoon laatiin, marka inaad ka yar xishoonaysiin baa laga yaabaa telefoonada.
Haa,
Okay, ku soco.
horta mid baa jirto, ninkii Boorama ku nool unbaa garanaya. Dadkani Boorama dhowdhowda uma dhacsanaba, qabiil iyo waxanba uma dhacsan, laakiin maanta waa la baraarugay ewdhe.
Waa gartay shalay.
Maanta waa la baraarugay.
Okay, shalay Hargeysa wixii ka dhacay waad la socotaa.
Calankan afmariskii xaafad waa waxaasi waxa weeyi waa dee waa anoo Muuse, waa adigoo dee madaxweyne ka ah gobolka Awdal, sidaan kuusoo dhaweyn lahaa xumaan iyo wanaag doon kugu raacaya, moogtahay?
Waan gartay. Maxay nii xala markaa?
Annaga waxaa noo xala inuuna calankan afmariska xaafadayda yaalow egi inuu Gabiil inoo soo dhaafay. Waa ko horta, waa qodobkayga koowaad. Dhulkayaga Ilaahay baana dejay, ama Israa'iil baan ku daraynaa ama waxaanu ku daraynaa Soomaaliya ama annagaa maamul yeelanaynaa. Tan Ilaahay baa nagu abuuray annaga.
Waan gartay.
Marka annaga waxaa noo dana Galbuusarta marka hore uu kala jeeday, maanta waa la iswada raacsan yahay, dal iyo dabad waa la isku xidhan yahay, dhalinyar badan baa abaabulaysa. Calankii buluuga baanu xumaan horta usoo saaranaynaa. Farmaajona horta annaga jiritaankayagiibuu ku ciyaaray. Dadka qabiiladani maaragtay waqooyi dega dee keligii wuxuu beelbula iyo adduunkii garab geeyey oo tusay oo jabhadoo gacan ku dhiiglayaaloo criminalisa.
Waan gartay.
Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan caalamka, waaladeeroy Farmaajoy, adeer aduu dhulkan nalama lihid, nalama lihid. Calankaasaa maaragtay naga dhexeeya. Calankaasi hadduu ku qancin waayey oo walaaltinimadii aan ku qancin weyday, dee kan iiga talin mayside.
Kursigaagan aniguna kuma dooran, cidina kuma doorane, ha noo soo dhaafin baan leenahay oo wallaahiya. Teeda kale waxaan sheegayaa Muuse Biixi, Muuse Biixi Somaliland cidba ma raacsane, Gabiley iyo Hargeysa inta udhaxaysa qaran ha u raadiyo, Burco waama raacsano.
Cumar Xasan Macallin waan ku salaamay. Okay, dadka reer Boorama dekado badan bay leeyihin, Saylac iyo Lughaya, garoonna ma leh. Maxaa u xala markaa Gadabuursiga oo xal maxay soo wataan? Garoon waad og tahay, Burco oo magaalo yar ayay garoon ka dhisan yahay.
Gadabuursi
Hargeysa waad iska og tahay garoon baa ka dhisan.
Gadabuursi waxa u xala Gadabuursi horta Soomaali horey ba u tiri inaan shani kaa reebin sharci kaama reebo, shantaa kaa reebin. Gadabuursi hadal waxba kuma le, wanaag iyo hadalo odayaal u tagtaga dadadkan waxbaan maamulnaa leh waxba ku hel. Waa qori baa dhulka lagu xoreynaya niyo qori, markaasaa la wada hadli doonaa.
Waad la socotay walaal. Okay, aad baan ku salaamaya. Koolka xigan qabanaya, qof commenti soo qoran ku qoslaya wuxuu soo qoray. Halo, salaamu calaykum. War waa dad walba. Halo, salaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, anu daawanaya markaad isoo qaraacaysid aniga iska bakti. Walaalayaal, xaaladii shalay wixii Hargeysa ka dhacay dadkii oo dhan baa la yaabay. Keliya Isaaq waxay ogaadeen walaalayaal in iyagu keligood ay raadinayaan aqoonsi. Booramana waxaa ka dhacay mudaharaadkii ugu weynaa ee lagaga soo horjeedo beesha Isaaq. Dhegeysta, waa kan walaal ila arka.
Waddanka Jabuuti ee lagaga hadlayo xaaladda Soomaaliya ama Somaliland, dib u heshiisin Soomaaliya, ummad Soomaaliya isugu timaado, ayaana ra'yigayga ka dhiibta doonaya. Horta waxa weeyaan aniga fikirkayga Somaliland iyo Soomaali weyn ma kala maarmaan, Soomaali oo dhanna ma kala maaratan leh, Soomaali oo dhanna ma kala maaratan. Waar ilaa 60kii unbaa haddaan anagu abwaanada iyo fanaaniinta aan ahayn laga soo heesayey samaa kuma heshiiyay Somaa hore mau soconaa Soomaali dhoylay lalalalalalalalal hore mau soconaa mise saba kufaankiyo silicaad ku noolaan. Silic baa lagu nool yahay dhalinyaradii. Waxaa naga horta da'da iyada ah horta waa nasiib daranahay dowladda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, shalay waxay caddaysteen reer Boorama inay ka soo horjeedaan ama iska diidan yihiin maamulkan keligitaliyaha Muuse Biixi.
Waxaan ku
Markaasaan arkayo bilahan soo socday waxbaa isbedelaya, waxaa isbedelaya inay kala go'aan baa isbedelaysa, iyaguna maamul gooniya ay samaystaan. Walaalayaal, waxaa soo dhow oo kale waxaa nii hayaa war kalaa nii hayaa. Waxaa soo dhow beelihii kale iyaguna waxay samaysanayaan maamul goboleedo. Waxaa la ogaaday walaalayaal oo lala socdaa in keliya ay tageen beesha Isaaq, ay kala kulmeen hal wasiir baa la socday Gadabuursiya, Saajin baa la socday, kaana waa inalayaal weeyaan. Laakiin beesha Isaaq waxay soo bandhigtay inay keligeed iyadoo ay iska leedahay, doonaysana in la aqoonsado, doonaysana inay hadhow rikaato ku samayso qabiilada kale ee la qaybsaday xukunka. Haddaba Soomaaliya in ay ku biiraan Gadabuursi, maamul goboleed hoos tagan ay samaystaan oo keliya maanta laga doonaya, keliya intaasoo qura laga doonaya. Haddii kale ha noo kala caddeeyaan inay dadkan Isaaqa ay ilaa weligood iskala joogayaan, ama ha la aqoonsadaan ama ha la daayaan. Dekadahoogii ma dhisan, garoonadoodii ma dhisan. Marka Gadabuursi maxay nii xala walaalayaal? Maxay nii xala walaalayaal? Runta iyo xaqiiqadaan isku sheegno, maxaa inii xala? Koolka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawo, qabiilkaaga?
Walaal, waa Samaradan weeye.
Okay, shalay wixii ka dhacay Hargeysa waad la socotaa. Dhoolatus bay sameeyeen shalay. Waxay sameeyeen inay keligood aqoonsi ay doonayaan. Magaalooyinkii kale lagama banaan bixin, waana layska fadhiistay. Gadabuursi shalay iyaguna way ku banaan baxeen, wayna kasoo horjeesteen waxaa kasoo baxay Jabuuti. Gadabuursi maxaa inii xala walaal? Ma inaad Somaliland ka tirsanaatiin mise inaad Soomaaliya tagtiin?
Walaal, horta suldaanka galbeedka aad baan kuu salaamayaa kowdhe.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waxa weeye suldaan, annaga waxa noo xala waxa weeye waana beeshu tashataa loo baahan yahay, ama Soomaaliya ha ku biirto ama Somaliland ha ka mid ahaato, in waxa weeye Yamanta ha ku biirto. Waxa loo baahan yahay in ummaddu ay isku timaado, go'aan la wada qaato, hal meel loo jeedsado. Waayo beeshu imika way khalkhalsan tahay. Soomaaliyana ummadanaha, Somalilandna ummadanaha, meel u danana ma taqaano. Kolkaa adigana aad baan waxa weeye kugu mahadcelinayaa barnaamijkan aad waddo, dadkan aad guubaabinayso, birta kala deg baan ku leeyahay.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba Gadabuursi in runta loo sheego la baraarujiyo way fiican, sababtoo waa dad aqoon leh, waxbarasho leh. Hadday tashadaan oo iskugu yimaadaan shir weyne Gadabuursi aayihiisa looga tashanayo, magicii Ilaahay beenii ma sheegi, waxbay bedeli karaan, waxbay bedeli karaan, meelna waa isku raaci karaan, meelna way kasoo horjeesan karaan, meelna way isku raaci. Dadkana waa dad aqoon Ilaahay u dhiibay, ka u yar iyo ka u weyn waa wada qof Wata master ama PhD wata, walaalayaal. Waa qabiilka qura ee laga fajacay ee aqoon Ilaahay ku xambaaray ee la yidhi dadkani iyagoo aqoon le ayay soo dhasheen. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, qabiilkaaga?
Walaal, waa Nasri Cawke from Hargeysa, Isaaq.
Okay, Isaaq. Okay walaal Isaaq, iga raalli ahow. Isaaq, aad baan uga xumaay, maanta kuma jirtiin. Gadabuursi waa maanta koolka iskale. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Qabiilkaaga, walaal?
Aniga qabiilkayga waa Jibriil Ismail.
Okay Jibriil, soo dhow. Seed artaa ee shalay dhoolatus weyn bay sameeyeen beesha Isaaq Hargeysa? Waxay ku sameeyeen abi tan oo kale may dhicin. Ciidankii bay soo bandhigeen, dadkii banaanbaxaya way soo bandhigeen. Ininka maxay nee xala shirweyne inaad kugu timaadiin oo aayihiina aad ka tashatiin, inaad raacdiin iyo inaad Soomaaliya raacdiin ama inaad maamul gooniya dhisatiin? Maxaa inaga siiya inagoo aqoon leh?
Maamul gooniyaan dhisanaynaa. Meesha Isaaqna deris baan nahay, waxna nagama sii sidaan, waxna nooma soo sidaan. Waana dhisanaynaa. Muqdishona uma soconno, Soomaalina saasaan ku ahaanaynaa. Deegaanka iyagaanaan dhisaynaa, diyaar baana nahay, dabad iyo guda waan ishabaynay.
Qof kasta oo Gadabuursi oo soo galaa sii share gareeya, walaalayaal. Waxaan doonayaa Gadabuursi oo dhan inuu gaadho messagekan la dirayo, walaalayaal.
Waxaan leenahay dad baad tihiin, af baad lahaydeen, Soomaali ka hor baad Gadabuursi language qoran lahaydeen, ilbax baad tihiin, bad baad leedihiin, buuraad leedihiin, beeraad leedihiin, aqoon baad leedihiin, quality baad leedihiin. Maxaa kaga daaliba dadkan? Ama ha dulbaaddegaan ama ha dulmaantumaan ama iyaga u taalla, ahlan wasahlan iyaga.
Okay, soo maaha, okay, soo maaha in shir layskugu yimaado aayaha looga tashanayo? Sababtoo ah beesha Isaaq waxay la fadhiisteen Soomaaliya, waxayna soo hordhigeen laba erey: aqoonsi, in la ana aqoonsado iyo inaana Xamar dib weliga ugu noqonin. Markaas soo maaha in Gadabuursi intuu iskugu yimaado uu idhaahdo, "Wardisaaqi waxaasay ku hadleen, innaka maxay noo xala?"
Horta beesha Isaaq baan kugu warramaya. Beesha Isaaq lacag bay doondoonaysaa, wax kale ma raadinaysa.
Waa gartay.
Annagu nolol baan raadinaynaa, magac baan raadinaynaa, sharaf Soomaaliyeed baan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa inaan mataqaanaa ilmaha ilmihiisu jiro oo helo mataqaanaa isagoonan dhibaatoonin dhab u noolaadaan doonaynaa. Shirkana waxaa dib u dhigay bisha Abriil unu dhacay ahayd oo qabanqaabadiisa waanu ku jirnay, laakiin waxaa dib u dhigay cudurradan iyaa dib u dhigay. Iminka cudurradan mataqaanaa cilada farsamaa timiday, waana dhacayaa shirkani, waana wakti loo baahnaa ee wax walba oo diyaar ahaayeen.
Hibe Aadan, wacalaykum asalaam, soo dhow. Waan gartay. Okay, waad maqlaysin walaalayaal. Okay, markaa maxaad u diraysaa baaq?
Waxaan u dirayaa dadka Gadabuursi meel kastoo ay joogaan: war kumaa tahay isweydii, odag adu kumaa tahay? Nin calaacala ma maqli karo, nin Isaaq baa waxaan haysta idhaa ma maqli karo, nin yidhaahda Xamar baan tegi xaggan ma maqli karo. Dhul baan leenahay, beeraan leenahay, buuraan leenahay, aqoon baan leenahay. Ahlan wasahlan, kalsooni inagu isku imano. Waxaynuna waa soo dhow yahay, waana in yar baa ka hadhay. Isdejiya, dadna waxbaa ku calaacalina, dadna waxbaa caayina. Waxaan leeyahay you are hero, you are waxa tahay ka horeeya dadkan, waxaa tahay nin aqoon leh, waxaa tahay afgadabuursi baa la dhigi doonaa. Taariikhdu waa dhaxal, ma dhammaato weligeed.
Okay walaal, aad baan kuma salaamay waay, aad baan kuu salaamay Gadabuursi, aad baan kuu salaamay. Walaalayaal, dhibaatada jirta waxa weeyaan Gadabuursiga Ilaahay aqoon buu dhiibay, laakiin ma tashadaan, ma fadhiistaan. Dadkan Gadabuursi waa laga yaabay, caalamka oo dhan baa ka fajacay walaalayaal. Waa qabiilkii ugu horreeyey ee Fargadabuursi caalamka isku yeesha magaca Fargadabuursi. Walaalayaal, taariikhda Gadabuursi, walaalayaal, ay leeyihiin maaha dadkan laguma tilmaami karo, waa qoomiyad walaalayaal. Laguma tilmaami karo maanta qabiil, waa qoomiyad. Markaa haddaba qoomiyadda Gadabuursi maxaa ka siiya? Gadabuursi ma waxa isleeyihin rajo, ma waxay ka sugayaan? Ma walaalahood Isaaq bay rajo ka sugayaan oo isleeyihiin dadkan ilaa weligiina noolaada, mise system kale ayay soo wataan walaalayaal? Gadabuursiyow, waxna fahansiiya walaalayaal. Weli waan la yaabanahay, laakiin waxna fahansiiya. Okay, callka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, aad baan uga xumay callkaa ku gay. Waxaan tusaya walaalayaal banaanbixii ugu weynaa shalay abid ee Boorama ka dhaca, weliba ree Boorama ay runta u sheegaan beesha Isaaq ayaan wax yar naga tusaya walaalayaal.
Dhalinyarada ku dhamaatay tahriib, qax, dagaal iyo xabad, qori afkii bay ku dhamaatay. Waxaa loo baahan yahay madaxda Soomaalidu meelaha isugu tagaanoo qaran Soomaaliyeed ha dhisaan, waxna ha qaybsadaan, ummadana khayraadka waddanka ku jira laga gaajoonaya, laga tahriibayo Ha loo soo saaro adduunyada, waxaan la qabsanaa leeyahay. Waxaan kusoo dhamaanaya anigu, waxaan mar baan ka hadlay Soomaalinimada, halka aniga shakhsiyan ay iga taagan tahay. Waxaan idhi marka baabeegi iyo darxumadeeda iyo foolxumadeeda markaan ka yaabay, yaan idhi yaa ka yimid Suudaan, makanaa ka yimid Sacuudi, ayuu dhawaakeedaa Siiriya ka yimid, Soomaaliya mid baan heesteen kala tegnaa.
Ilaah bay nagu dhaashay walaalo, fiirsada bal ciyaalkii dadkii hadlayay, bal waxay ku hadlayaan u fiirsada walaal. Ilaah baan inagu dhaashay dadkan inuu Ilaahay aqoon ku manaystay. Waxaad ku garanaysaa ka yar iyo weyn waxay ku hadlayaan walaalayaal. Haddaba Gadabursi, Ilaahay maanta waxaad leedihi Low iyo Cadda laga soo bilaabo ilaa Gabiley dhul u dhexeeyaad leedihi oo ininkaad ku suntantihin. Itoobiyana barh baad leedihi. Waad ogtihiin laga bilaabo Awbare fromto laga soo bilaabo ilaa iyo Jigjiga laga soo bilaabo ininkaa iskale dhulka intaa leeg ininkole aqoon baad leedihi. Aqoonta intaa leeg ininkole bal u fiirsada walaalayaal. Adna waa gabadh kusoo baratay Yurub, wax kusoo baratay. Beeshaysaaq waxay kaxaysatay Islaam bay kaxaysatay Adna laydha nin caddaana qabiyo Talyaaniyana wataad arkaysid. Laba ere bay soo horbartay. Waxay tiri in dib loo laabta bay tiri lagama yaabo. Waxaan doonaynaa keliya bay tiri, waxaan doonaynaa aqoonsi. Waxaana raacsan bay tiri beelo badan baana raacsan bay ku tiri caalamka. Gadabuurti baana raacsan bay tiri, Dhulmahantoo Daaroodaana raacsan bay tiri, Wasangeli baana raacsan bay tiri. Waxaasoo dhan ba u sheegtay, way ka dhaadhicisay. U fiirsada keliya caalamka maxay dhahan? Dib baan iskugu noqonaynaa. Laakiin maanta haddaad kacdiin oo shirar aad qabsatiin oo dhulkiina aad ka mudaharaadiin ood runta iyo xaqiiqada aad u sheegtiin, shalay dabaaldega ay soo bandhigeen beesha Isaaq caalamkii o dhan baa la yaabay walaalayaal. Xanuun baa lagu jiray, laakiin qaabka ay u soo dhaweeyeen Muuse Biixi, ininkoo magaalooyin buu Ilaahay nisiiyey, magaalooyinkiina haddaad iskugu soo bixi lahaydeen waxaa la odhan lahaa war dee maamulkan Isaaq waa la diidan yahay, keligooda xaafad baa doonaysa in la aqoonsado, ma noqonaysaa la odhan lahaa. Laakiin markay yidhaahdeen qabiilo badan ayaa la iskugu tegayaa. Rashiid siyaasi, waxaad soo qaraacdaa lambarka, soo qaraac WhatsAppka meesha ku qoraya. Siyaasi Rashiid, aad baan kuu salaamay. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal soo dhawo.
Waan dhawaa walaa.
Walaal soo dhawo, qabiilkaaga?
Isaaq.
Isaaq, aad baan uga xumay, maanta kuma jirtid, iga raalli ahow. Isaaq inuu kasoo qabi galaa maanta maa shalabada idinku lahaydeen. Dhegaysta walaalayaal.
Somaliland wax alla waxaan ku qabnaa ma jirto.
Dhegaysta waxaas.
Nabadda la sheegayay ku naaloonayaan mar kastay madaxda Somaliland wax ku doonayso ay dibadaha ugu faanasay leedahay nabad baan ku naaloonay. Annagu gobolka Awdal haddaan nahay nabad maanaan arkin. Tan iyo maalintii dowladdii Soomaaliya burburtay nabad habeenna maanaan arkin, waayo ragga yagii baa meel kasta lagu xasuuqayaa, iyagoo hurdaa la gowracayaa, iyagoo safaraa la gowracayaa ayaa yaa loo raacay raggii.
Waa banaanbixii ugu weynaa shalay ka dhacay abid eena la arkin. Miidiyaha meel kasta way haystaan. Boorama oo kacday ama Gadabuursigii meel kastay joogaan, banaanbixii ugu weynaa ay shalay ka sameeyeen magaalada Boorama, ayna ku diideen in ay gooni iskutaagga Somaliland ay kasoo horjeesteen, ayna idhaahdeen dowlad gooniya ayaan samaysanayna. Meel kasta yaalaan. Shalay ilaa xalay waxaa laga daawanayay iyagoo magaaladii Awdal gilgilay baa laga daawanayay walaalayaal. U fiirsada, daraad baan ka hadlay, waxaan nii sheegay walaalayaal, magaaladii Boorama way gubanaysaa baa na guuri. Waana nii sheegay, waxaan nidhi dadkani ma doonayaan. Bal u fiirsada, lama doonayaan yidhi walaalayaal. Haddaba aqoon bay dadkan leeyihin. Ilaahay aqoon buu ku manaystay, maxaa u dana, maxaa u xala? Ilaahay aqoontu ku manaystay, maxaa u xala? Inay tashadaan ay shir weyn intay iskugu yimaadaan ay dhahdaan warde beeshii Isaaq runtay sheegtay, maxaa inoo xala? Soo maha Gadabuursiyow, beeshii Isaaq maanta way israacday, Garxajis baa ka tegay, bababa kanaa tegay. Waar waa been waxaas walaalayaal, in beenta laydhiga dhaadhicin. Maxaa inii xala? Isaaq baa kala jabsan, Garxajis baa raacaya samaysanaya dowlad kale, waa been walaalayaal. Iyaga dhexdooda ayaa lacagta isku haysta, lacagta la doonaya in magdhow lagu siiyo iyagaa isku haysta walaalayaal. Taa ha ku dhex daalin, Isaaq baa kala qaybsanaya, waxa waktigaa iskaga ridin walaal. Intaasaan ka odhan lahaa, sababto anu nin siyaasiyaana in badan baan ku dhex jiraa beesha Isaaq, rag badan oo saaxiibanaahina waan leeyahay, inta badanna waan la socdaa waxay ku fikirayaan iyo waxay u jeedaan. Laakiin adiga maxaa kuu xala? Adduunku waa lagu kala tegay. Dhulmaanta wuxuu samaysanayaa dowlad gooniya. Wasangeli wakaad arkaysid maanta inuu bannaan baxayo, Boosaaso xoog buu ku qabsaday maanta. Maxaa kuu xala? Majeerteenkii maanta firxad bay Boosaaso kaga soo yaaceen. Waxa banaanbax ka dhacaya maanta indhahaa ku arag walaal. An runta iyo xaqiiqada inii soo bandhigaa walaalayaal, waxaan ku meeraystoon iska idhaahda maaha. Waxaan ku tusayaa iyaguna Wasangeli oo kacay baan ku tusayaa oo mudaharaadkii ugu weynaa Boosaaso xoog ku qabsaday.
Adi maxaa kugu xala? Waad arkaysaa dadkii hartidiisa u kaceen walaalayaal. Adduunkii khalaas bay noqotay, wuu gubanaya adduunkii. Dhegaysta walaalayaal, oo taasay eeg, Boosaaso way gubanaysaa saaka.
Ayaa ninka lagu shaqeeyo dhabanacad iyo sidoo kale haween wiilka la leeyahay annaga tan adan ka arrimno ogowna tan.
Wakaad arkaysa intaasaan dhextaal uga dhigaya Warsangeli. Magaaladii Boosaaso way gubanaysaa walaalayaal. U fiirsada, waa la kala tegay walaalayaal. Qabiil kasta magaaladiisi ololinaya walaalayaal. Mana doonayaan maamulkan Dani bay diidan yihin, iyaguna maamul gooniya doonaya inay samaystaan. U fiirsada, Isaaqna mar hore ka tegan Warsangeli, mar hore Dhulmahante iyo Gadabuursi buu Ilaahay duldhigay oo xukunka la qaybsada. Marna baasha oo baarlamaanka haystaa la keenaa, Dhulmahante sheeda laga tusaa, Gadabuursigana saajin baa laga tusaa foodoo la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenna waad leedihiin. Dee nagadaa Gadabuursiyo waxaad ujeeda waa ka badbadis, waa been waxaas. Gadabuursi sanadkan waxay noqonaysaa sanad ay ku khasaaraan ama sanad ay ku faa'iidaan. Ani intaa iga qora walaalayaal, in badan baan miidiyaha kusoo jiray, wallaahi inana been ii sheega, hadday tashadaan ama way ku faa'iidayaan ama way ku khasaarayaan. Aniga qora, Gadabuursi maanta uu kacay, uu sarraacay, laakiin hadday shirweyne iskugu yimaadaan oo aayahooga ay ka tashadaan oy beeshaa Isaaqna dhan iska mariyaan oo idhahdaan walaalahaya baa tin walaalayaal, from to Gabile to Low iyo Cadda haddaad noo soo dhaafteen, rogmadkii adduunkaa dhacaya, waxayna noqonaysaa dagaal faraha lagaga gubto. Waa laba walaala, way kala baqayaan. In badan bay beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursiislaan dagaallo xun bay iskaga hor yimaadeen. Marka saasaa lagu kala joogayaa. Laakiin hadday noqoto xagganaan jiidanaya, xaggana waan jiidanaya, ciyaalkaaguna mustaqbal ma yeelanayaan. Ilaa aakhiradana waxaad ahaanaysaa dadaan la aqoonsan, dad maxay ahaydeen xukunka madaxweynaha markasta uu iska koro, beesha Isaaqa iska koraan, saasaad noqonaysa. Keliyana magaaladaada sidii doone ayaa kolba ninkay hadlana ciidan baa loo keenay, saasay noqonaysa. Laakiin magaaladaada markaad ka talisid, wakaad arkaysid maanta waxay Boosaaso sameeyeen, Majeertaankii meeluu ku carara la waayay, banaanbixii ugu weynaa abid bay sameeyeen, taayiradaa la gubay, xabaddaa socotay, meel la kala fadhiistaa la waayay walaalayaal. Oo Warsangeli maanta ad arkaysid. Maxaan kuu sheegaa? Koolka xigaan qabanaya. Alo, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Walaa soo dhow, qabiilkaaga?
Qabiilkayga Tooyada.
Aadaan uga cunahay walaalayaal. U fiirsada, dadku isku wada mid maaha, laakiin Boosaasa maanta way gubanaysa walaalayaal. U fiirsada, waa rega gubaya, waa Warsangeli, waa laga tegay, adduunku uu kacay walaalayaal. Beeshii Isaaq shalay bay soo bandhigtay mudaharaadkii ugu weynaa. U fiirsada, maxay doonayaan? Aqoonsi. Gadabuursi adoo Ilaahay wax kugu manaystay, waxbarasho uu kugu manaystay, oo ka u yariyo ka u weyn aad sidatid PhD iyo master aad sidatid, maxaa kaa siiya walaal? Walaalayaal, qof kasta oo Gadabuursiya waxaan ka codsanaya inuu gaadhsiiyo walaalkiisa Gadabuursi. Malaha Gadabuursi waxaan isiri waxay ka baqaan oo ama ay ka meereystaan qof Isaaqa ugu jira isagoo waddankii jooga ama magaaladii jooga, waxaa la odhanayaa qofkan annaka nagu kacsaneed soo sheergalaysay muxuu ahaa? Waa been waxaasi. Weligaa ha noqoto waxa aad samaynaysa adigu waxaad xor u tahay walaalayaal. Adduunka waa laga tegay xor qofka in lasqa qabto waa laga tegay, qofku inuu maskaxdiisa ku socdaa fiican. Qof kasta oo Gadabuursiya videogan ha gaadha messagekan walaalayaal. Waa haddaad Gadabuursi saxa tahay weeyaan, laakiin haddaad dabadhilif tahay ood u shaqaynaysa jeegaanta, waxba ha gaadhsiin walaal. Ilaahayna kaa soo saara dabadhilifka iyo dabadaad kaga taalid beesha Isaaq. Marka aad ka soo fuuqtid ayaad noqonaysaa dad walaal, laakiin inta ka horeysa waxaad aanaysaa naag naag la fadhiyaad noqonaysaa bes, inaan la yaal ma garanaysaa, ninkaasaad la joogaysa, weligaana ma tashanaysa. Koolka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qabiilkaaga walaal? Aad baan ku sanaa qabiilkaaga.
Qabiilkayga.
Aad baan uga xumaa. Daarood kuma jirtiin, iga raallaada walaalayaal. Daarood ma soo qabsanaya maanta, iga raalli ahada walaalayaal. Waxaan nii sheegayaa keliya waxaan doonayaa Gadabuursi inay soo qabsadaan. Gadabuursi ma garanayo, xagga miidiyaha waa lagaga badan yahay walaalayaal. Xaggaad noqoteen iyo waxaad la dhuumanaysiin ma garanayo, waxaanaad ka baqaysiin ma garanayo, waxaanaad ka dhuumanaysiin ma garanayo. Dadka soo qabsanaya waa Daarood iyo Idoor baa soo qabsanaya walaalayaal. Mana garanayaan dadkaas maanta dee ma doodu ma qaban. Keliya waxaan la hadlayaa Gadabuursi oo kacay. Waxaan kutusayaa wax yar baan Wasangeligii nagu celinayaa qaabka ay u burburiyeen magaaladii Boosaaso, Majeerteenkuna ay iskaga yaaceen yaan waxayna tusayaa walaalayaal.
Gurigayga cashuurka qadiya.
Waad arkaysa walaalayaal, macal hablihii baa soo kacay.
Ilaa iyo Suuqyare iyo Boosaaso, Xerya Caws, maxay Xamdaan, Saylada, hooyada abaale waadiga yir Boosaaso Warsangeli male toonama taga talsaban dinaca ku jira naagi kuma jiro.
Warsangeli.
Ninka nacnaclo abaa lagu sheegayana oo meesha meel deeta adaa Daacish iyo qurun iyo mashaabiir walba. Oranayna in yar in yar waxaan oranaynaa ninka la yidhahdo Dhabanacad baan in yar oranaya. Dhabanacad shalay baan ka timi Mudug.
Bal Ilaah baa inagu dhaashay, dumarkii Wasangelisay say runta ugu sheegeen. Maxay ku yidhahdeen Dani? Ma hooyadaabaanay ku yidhaahdeen? Bal u fiirsada cayda meesha ka dhacday, anuu afkaygama soo marin karo. Ma hooyadaa waxaa ku sameebaaba iskale bay ku yidhahdeen walaalayaal. U fiirsada, wax yar baa inagu soo celinaya. Aan runtii xaqada inii soo bandhigaa walaalayaal.
Dinaca ku jira naagi kuma jiro. Ninka nacnaclo abaa lagu sheegayana oo meesha meel deeta adaa Daacish iyo qurun iyo mashaabiir walba. Oranayna in yar in yar waxaan oranaynaa ninka la yidhahdo Dhabanacad baan in yar oranaya. Dhabanacad Suuqyare iyo Boosaaso, Xerya Caws, maxay Xamdaan, Saylada, hooyada abaale waadiga yir Boosaaso Warsangeli male toonama taga talsaban dinaca ku jira naagi kuma jiro.
Balaa waxaase bal hablaha dhiiggala eeg, aabihiin garaadlida ka wasa.
Ninka nacnaclo abaa lagu sheegayana oo meesha meel deeta adaa Daacish iyo qurun iyo mashaabiir walba.
Bal hablaha dhiiggala eeg.
Oranayna in yar in yar waxaan oranaynaa ninka la yidhahdo Dhabanacad baan in yar oranaya. Dhabanacad shalay baan ka timi Mudug oo lagaa soo saaray gaari dheer iyo dhiga dheer oo dalka waa u dhashay dalkana waa leeyahay.
Wakaad arkayseen Boosaaso saaka xoog bay kula wareegeen, xoog bay kula wareegeen walaalayaal. Waa Wasangeli ood arkaysa, xoog bay kula wareegeen. Majeertaankii way iskaga yaaceen Boosaaso saaka, weliba Cala Saleebaanuu iskaga carray walaalayaal. U fiirsada, qabiilku markuu awood leeyahay oy dadkiisuna raacsan yihiin waa la iskaga carray walaalayaal. Raggiina buurahay ku jiraan, hubkii bay qaateen, magaaladii waa gurmad walaalayaal. Wasangeli waxaa lagu yidhi magaalada Boosaaso malihidiin, iskaga taga. Waa kuwa kacay ee maanta xoog ku qabsaday. Maxaa kugu dhacay Gadabuursi? Inaad tashatid oo tidhaahdid aniga maxaa ii xala? De walaal, haddaad Isaaqa ku jirtid dowladdiisa ood la qaybsatid Somaliland aad aaminsan tahay, dee walaal in aan nadaalisiin maaha. War mar kasta waxay nii sheegna maaha, waad nadaaliseen. Annaka lacag naguma siisiin, waad nadaaliseen. Runta iyo xaqiiqadaa nii sheegana. War tashada, dad aqoon laatiin baan nileenahay walaalayaal. War PhD baad wadatiin iyo master, war tashadaan nileenahay. Waar madiina waxaan leenahay ciyaalkiina waxa ku noolaadaan sharaf iyo karaamo. War waad ogeydeen beesha Isaaq shalay waxay soo bandhigtay, wax loo dul qaadan kara maaha. Hantusa beesha Isaaq. Bal adduunkan Ilaahay eeg walaalayaal, bal adduunkan runtaan nii sheegaya walaalayaal, runta iyo xaqiiqada. War waxaanay soo bandhigeen Isaaq, bal u fiirsada walaalayaal. Gadabursiyo ninka tan maxay nii diiday? Tan oo kale maxay nii diiday walaalayaal? Bal u fiirsada Isaaq waxay soo bandhigeen iyo heesaha la qaadayay shalay walaalayaal. Baleeg, baleeg, waa magaaladii bartamihii dhexdeeda. Baleeg, war ma Isaaq baad ka liidataa? Ma Isaaq baad ka liidataa oo maanta Allow noo tiiri heesii qaadaya? War waxay qaadayaan eeg, waa magaaladii dhexdeeda waa xidhantay. Goormaad tashanaysaa? Waa la tashaday, goormaad tashanaysaa? Eeg magaaladii, eeg see noqotay magaaladii, eeg. U fiirsada, dhegayso. Kaygu hadduu tash maxaa loo daba socdaa bay leeyihin maanta. Waad arkaysiin walaalayaal, indhihiinina waad ku arkaysiin. Marka maxaad ka daalaysin Gadabuursiyo? Aqoon baad leedihin, aqoontan aad sheeganaysin maxay tahay? War beeshaysaa way tashadeen, waxay yidhahdeen Soomaaliya dambe ku biirayna ma jirta yidhahdeen. Islaantii adnay la socotay waxay tiri weligay bay tiri, weligay inaan dib u laabano lagama yaabay tiri.
Bal u fiirsada, Muuse Biixine waa kaad ogey shalay markuu Hargeysa kasoo laabtay, waxaa la moodayay inuu aqoonsigii sidaa la moodayay. Walaalayaal, maxaa xala? Koolka xigaa qabanaya. Alo, salaamu calaykum. Waa kaa qaaday qabiilkaaga, walaal.
Samaroon, Samaroon.
Ku soco, seed aragta shalay waad la socotay waxay sameeyeen beesha Isaaq, adu maxaa kuu xala?
Aniga halkaygu waa Awdal, ma garat, fadhiima yaalo, fadhiima yaalo.
Waan gartay.
Reer yaroo ma aragtaa lafa, reer yaroo lafa la warwareegaya, adeer iyaga u taalaa, ma garatay? Laakiin anagu haddaan Samaroon nahay, aayaha ayaga mustaqbalkayga waanu ka tashanaa. Awdal State waxaan ku xoreynaa qori caari iyo qalin, labadaa mid baan ku xoreynaa Awdal State.
Waan gartay.
Sidaas.
Okay.
Ma garatay?
Waan gartay. Sow maaha inaad Gadabuursiyo shir aad iskugu timaadiin, aayihiin aad kaga tashanaysiin? Shalay waxay soo bandhigeen beesha Isaaq, waa la arkaysa Hargeysa waxay kusoo bandhigeen, waxay keliya doonayaan aqoonsiga qura.
Haddaan nahay beesha Samaroon, annaga ayatiinkayga iyo mustaqbalkayga waanu ka tashanay, waanu ka tashan doonaa. Hadda waxaan ku guda jirnaa halka aan ka bilaab lahayn. Insha Allah Ilaahay anugu nabad galo, waxa way iska soo dhammaanayaan. Reerkan maaragtay lafaha la warwareegaya, adeer iyaga u taala, ma garatay? Awdal State waa la yaqaanaa, waa min Lowi Cadde ilaa
Farantu Gabilay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Intayada annagu waa xoraysanaa, kii noogu yimaadana adeer rag baana waan iska dhicinana. Hadda way dhammaatay, waxay haytay derisnimadii iyo wanaag waa dhammaatay.
Okay, mid baan kuu sheegayaa, beesha Isaaq waxbaad la qaybsatiin, ma kala tegaysin haddeete? Oo hadday ni soo doontaan ma la gelaysiin? Hadday ni soo faragashadaan ma noqonaysaa dagaal dhiig badan ay lagu hoobto?
Wax damboo laysku darsanayaay adeer ma lahan. Intii horaa maaragta lagu samray, lagu kala tegey, ma garatay?
Waan gartay.
Wax damboo laysku darsanayaay ma jiraan. Dowladda federaalka Farmaajo hogaaminaya mooyaane wax kaloo laysku darsanaya taa unbaa naga dhexinaysa. Waxa kale nin walba xaafadiisa ha u tashado.
Waa maqlaysaa, waad maqlaysiin walaalayaal.
Annaga xaafadeeda loogu talin maayo, annaga iskale, annaga maaragta maamulayna. Dad dib dambe wax ku darsan mayno, way dhammaatay taasi.
Okay, aad baa ku salaamaya. Waad maqlaysiin walaalayaal. Gadabuursi wuxuu yidhi qof dambe oon ku darsan doona ma jirtay tiri, way dhammaadeen walaalayaal. Dadkuna isku wada mid maaha maanta. Marka runta iyo xaqiiqada laga hadlayo walaalayaal, tanoo kale Soomaali maanta Boorama shalay wixii ka dhacay, dhegaysta walaalayaal, Boorama shalay wixii ka dhacay waa dadkii waxay ku noqotay argagax bay ku noqotay, dadkii way kaceen shalay. Dadku haddaan runta laisku sheegin walaalayaal, dadku si kale noqonayaan. Bal dumarkii sa u kaceen eeg.
Annaguna iyaga ayaan kasii go'ayna.
Dhegeysta walaal.
Soomaaliyaanu nahay, ummad Soomaaliyeed baan nahay. Gobolka Awda weligii kuma yahmiyin oo ay dadka waxay ka xishoodeen oo ay foolxumo u qaateen inay dudumiyaan qarankoodii. Maanta inuu Muuse Biixi maanta intuu degta ku qaato hamoodina ree Awdalo inuu degteedii ku qaadanayo halkaa idin geenayo. Innaga wadahadallada waxbay nagama qoseeyaan, sababtoo ah innaga inama ay dhibaataynin dowladdii Maxamed Siyaad Barre, innaga inamay dhibaataynin, iyagaa ayay dhibaatay, soo maaha? Iyaguna iyagaa qarandumisaa iyo Etoobiyaan soo raacay. Markaa innagu waxa weeyaan inaynu mataqaanaa midnimada, inaynu midnimadayna ilaashano wey. May fahantay? Qarannimadii ummadda Soomaaliyeed baa la difaacay, iyaguna qarannimadii ummadda Soomaaliyeed bay burburinayeen. Innagu ma nihin dad aan cadow kuma nihin ummadda Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed bay nahay. Sharafkeenna qofka biniaadamka waa inuu dowladnimada sharafteeda yaqaano wey. Haddii uu dowladnimadiisa ka been sheego oo waxa uu yahay iyo jiritaan
Dhegeyso, ku dhaafinaya eeg, inta ugu dambaysaan ku geynayaa. Bal dhegeysta, runta iyo xaqiiqada isku sheegan walaalayaal.
Ayaa loo raacay, ayaa la weydiiyey, ayaa maanta maxaa xaqoogiisa la siiyey. Raggii maanta iyagoo hurda oo hurda oo seexday la gowracay ayaa loo raacay, ayaa maanta maxaa ku dhadayay la weydiiyey. Annagu nabad mabaanaan arkin, iyagoo saraakiila calankii Somaliland baan u shaqaynanaa leh ayaa la gowracay oo Soomaali maanta aanay Somaliland meel la saarin. Gobolka Awdal annagu caburin baa lanagu hayaa, cabsi baa ragga yagii haysa, ka hadla waa la xidhayaa, rag baa halkaa laga qaaday oo la xidhay.
Boorama ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka Awdal, annagu haddaan ra'yigeega ka dhiibanno, annagu Somaliland waa nahay, ma diidanin. Somaliland waa dhulkeygii, waa dadkaygii, laakiin walaalayaal, Qarniga la joogo waad ogtihiin, waktiga la joogo waa ogtihiin. Waxa weeye caatifadu inay shaqaysan maaha, caqligu waa inuu shaqeeyo. Godob waa la kala galay, taariikhda eega, Jarmalka eega iyo Faransiisku soo isku galeen. Dagaalkii koowaad baa dhacay, kii labaad baa galay.
Waa la kala tegay walaalayaal.
Ummaddu way midowday.
Ummaddii maanta way midowday walaalayaal. Runta iyo xaqiiqada haddaad doonaysiin walaalayaal, anu runtaa inii sheegaya. Ana Gadabuursi messageka ininkaa inii soo diraya. Haddaad tashanaysiin iyo haddaad ka faa'iidaysanaysiin, jaaniskan maanta wayni soo maray. Jaaniskaasi hadduu dhayal dhayal inagu dhaafo sanadkan, hadduu dhayal dhayal inagu dhaafo, waa nasiibkii. Anu fidhiyo dambe oon soo duubaya ma jirto, laakiin sanadkan haddaad ka faa'iidaysatiin ood shir deg dega iskugu timaadiin ilaa shirkiina uu dhammaanayo, TV-ga Empire waxaan ka sii daynaynaa shirkiina kulba meesha uu maray, waa ballan. Laakiin haddaad iska aamustiin, waxay noqonaysaa inaad walaalayaal aad doonaysiin maamulka Somaliland iskala fadhiya. Marka waa walaalihiin. Marka waxay noqonaysaa inaad ilaa aakhirada aadna iskun ka nuugtiin, inagoo dhankiina aad nuugtiin, iyagoo dhankooga ay nuugaan. Laakiin haddaad wax doonaysiin, anintaasaa inii sheegaya walaalayaal, wax soo noqnoqonaysa ma jirto. Gadabuursi shalay saaqa waad arkayseen, meel gooniya shalay soo istaageen walaalayaal. Waxay meesha ka dhacaya waad arkaysa. Runta iyo xaqiiqada haddaad doonaysiin, indhaha ku arag. Waad arkaysa Warsangeli wuxuu sameeyey, Dhulbahanta waxay sameeyeen. Koolkaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum, soo dhowo walaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowo.
Halo.
Soo dhowo walaal.
Haa walaal, aad baa usoo dhowahay, aad baa u dhowahay, waad mahadsan tahay walaal.
Qabiilkaaga walaal?
Waxaan doonayay inaan kelmad ka idhaahdo. Anigu waxaan ahay nin Samroon aan ahay, Briyonis.
Ya, ku soco.
Walaal, nin Samroon oo Jibriyonis aan ahay, Jibriyo.
Okay, ku soco. Xaaladda maxaad leedahay? Maxay xaaladda isku bedelaysaa oy noqonaysaa? Isaaq maanta u tashaday, adi maxaa kugu xala?
War anigu horta Soomaali horaa loo yidhi nin abaal nin gudaal lama arag. Weligeed baa Soomaali weelka wax lagu siiya ay ku xaari jirtay. Farmaajo markaan caruurtiisa Boorama wax ku soo barno, annaga hana soo hoos ha noo dhigo, qabiilkii aan ishaynayn hala tashaday, weligeeda colaad baa naga dhigtay. Qolooyinkan waxaan jeedaa lafaha la carcararaya ee umulisada islaanta dadka ka dhalinaysa ee dad is aqoon u haysa, waa islaan dadka ka dhalinaysa balaayadan lafaha wada. Waxaan ay samada madaxa saaran ay ilaaha u haystaan. Teeda kale waxaan u sheegayaa Samar waa kacay, waa kacay min Gabiley kasoo bilow ilaa Jabuuti gee. Ciise waa wax yaroon meesha degan oon madax ka haysano. Haddaan doono waxbaan siin, haddaan doono way nagu noolaanayaan meesha wandi kolley wax iska
Waa gartay.
Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sheegaynaa Soomaali meel kastoy joogto, waradeer dalkan anigu Ilaahay gu beeray, hooyadiin u sheega, Farmaajo lama le, Muusena ilama le, dhulkan anigaa iskale. Haddaanan gabiil waa ku kala marmi mayno, horta gabiil ku kala marmi mayno, waxaynu ku marmaynaa.
Waa gartay.
Waxaynu ku marmaynaa dhexdeeda walaahi dhulkan buu haaye, bari baad ka timidee gawdhe.
Waa gartay.
Qorigana waan aqaanaa, qalinkana waan aqaanaa, labada dhanba waan u dhigaa gawdhe. Anigaa kula hadlaya, laba waxaan haystaa bachelor economiga baan haystaa, engineering baan diyaarinaya diploma. Waar ummad wax baratay ayaanu nahay, ummad aqoon leh, ummad adduunka wax ka soo goosan karta.
Okay, waad maqlaysin walaal.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan
Isagoo intaa leg buu haystaa maanta PhD. Waad arkaysaa wuxuu shahaadada wato walaalayaal. Waa dadka haddaba aan kule dadka aqoon leh. Aad baan ku salaamay, waan gartay.
Dadkani waxaan jeedaa sheeganaya madax baan ahay, wallaahi magaca loo qoro, wallaahi xafiis kastoo nin Isaaqa haystay, nin Samaroona hoos jooga wuxuu qoraya wuxuu.
Waad maqlaysin walaalayaal. Aad baan ku salaamaya Gadabuursi waaye, aad baan ku salaamaya walaalayaal. Barnaamijkaan ugu talagalay maanta beesha Gadabuursi intaasaan ku joojiyey walaalayaal, intaasaan ku joojiyey walaalayaal. Ballan baan leeyahay, waxaan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo 45 daqiiqo, adu saacad inaan kusoo gabagabeeyo ugu talagalay, saacadiina waan dhamaystay. Waxaa ka dhiman shan iyo adu 46 daqiiqo weeyaan. Adigu waa 10 daqiiqa ka dhiman, 10-ka daqiiqo nabadgelyo walaalayaal.
Taanu jiidhko aye waa jacaylkaaye.
Alla janoy, alla jano. Farxaan Xidig, fanaanka ugu qaalisan beesha Gadabuursi walaalayaal.
Loofu soo dira walaal, loofu soo dira. Waa nin qaaliya, fanaanka ugu qaalisan weeyaan. Fanaan qaaliya, inaa lilaah. Waa mid quray baa lagu leeyahay. Bal dhegaysta, wakaa loofka kaasaan u baahna, wakaa loofki u soo dira fanaankiina. Ilaahay gacanta kaama gooyo, wallahi waa dad daacaday ka war. Hibe aadan aad baan kuu salaamay. Oof caleeg, oof caleeg, walaalayaal u fiirsada. Ilaahay aqoonna wuu dhiibay, fanaannimana wuu dhiibay. Bal u fiirsada walaalayaal. Wartashada Gadabuursi waa laga tegay. Qof kasta oo Gadabuursiya gaadhsiiya fiidiyooga. Gadabuursi uu toosay. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya walaalayaal. Taanu jiibs dhegeyso, taanu jiidh go'aye waa jacaylka. Qof caleg jacayl gooniya ku galaya walaalayaal. Ah, salaam baan iiga tagay. Heesta markay dhamaato waan baktinayaa. Una waan ku haybinaye hiiboy, amba waan ku haybinaye inaabtimay, inaabtimayaha weyn tahay. Ah, kaanu jiidh go'ayaba ugu dambaysa. Inta ka qayb gashay waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Intii dhegeysata waxaan leeyahay, inta komitiyada soo dirtayna waxaan leeyahay salaan gube. Dhammaantiin waxaan leeyahay anigoo sultaanka bari galbeedka iyo bartamaha Afrika ayaa barnaamijka daadihinayay. Gadabuursi oo ka kacay doonayana dowlad gooniya inay samaystaan. Haddeetan waxay ku dhawaaqayaan bilaha soo socda. Indhihiinana waad ku arki doontiin. Idinku waxaad ku fiirsateen, indhihiina ku fiirsada.
Kaanu jiirkoaye waa jacaylkaaye.
Alla janoy.
Awada ma jiibsado.
Sidaa iyo nabadgelyo. Beesha Gadabuursi waxaan leeyahay dowladda samaysanaysin Ilaahay ay nii hirgeliyo. Haddii aan la yidhahdana waxaan ka sii dayn doonaa TV-ga Empire. Haddaad dowlad aad dhisatiin si toosa si live ayaan dadkiina uga sii dayn doonaan walaalayaal. Bahda TV Empirena waxayna leedahay waar iska qaada rarkayni saaran walaalayaal, ama walaalayaal dadka la mid noqda, ama walaalayaal rarkiina iska wata. Guur iyo gobonimo. Intaana waxaan u dirayaa beesha Gadabuursi. Salaan gobeed.